Maya, anii saaxiibkayga labadabana waxa u xiran ani qabiilka aan ka dhashtay. Haddii la kala fogeeyo noqotana, aniga kole geerile baktiga maahano, dhimasho lee baktigaaba.
Codkaas sirta ah aad maqasheen waa gabadhii beesha Xawaadle ee lagu haystay sidee u guursan kartaa ninka jareerka ah. Haddaba daawadayaal, codkan sirta ah ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammayso, qaybta hoose ee faaladana aragtidaada noogu reeb. Walle Soomaaliyey, dadkii waa ay ka soo dareen. Gabadha ayaaba si kalsooni leh u hadlayso. Codkaas sirta ah ayaan rabaa inaan kula wadaago, daawada. Mahadsanid. Hagaag, soo dhawaada. Saake ayaan muuqaal idinla wadaagay oo aan uga hadlayay arrinta ku aadan wiilka weriyaha oo markaasi beesha Jareer Weyne kasoo jeeda iyo weliba sidoo kale gabadha beesha Xawaadle oo markaasi laisku haysta arrinkooda, iyadoona labadoodaba hadda xabsiga ay ku jiraan. Gabadha ayaa cod sir ah laga helay ama markaasi lagu weydiiyey xaaladeeda iyo weliba sidoo kale waxa ay halkan ku dareemayso. Gabadhan sida ay kalsoonida leh u hadlayso markaad aragto, adigaa yaabi doono. Bal marka hore intaan codka kuu daareen, waxaan si niyadle kaaga codsanaya, daawade, inaad page-kay soo follow garaysid, muuqaalkanna like garey. Aragtidaadana waa muhiim, aragtidaada waa muhiim. Saakeyna muuqaalaan kula wadaagay, markana codaan kula wadaagi doonaa. Codkan si fiican u dhegeyso, adiga ayaa fahmi doona gabadhan waxa ay ka hadlayso. Gabadhan weliba si dadnimo leh ayay u hadlaysaa. Weliba waxa ay sheegtay iyada beesha ay ka dhalatay inay arrintan ka dambeeyaan, ayna rabaan in gabadha ay ka furaan. Bal marka hore aan idinkala dhex baxo codka gabadha oo markaasi wax laga weydiinayo.
Maya, anii saaxiibkayga labadabana waxa u xiran ani qabiilka aan ka dhashtay. Haddii la kala fogeeyo noqotana, aniga kole geerile baktiga maahano, dhimasho lee baktigaaba. Wiilka Soomaaliyeed oo igu deegaankayga ah, geyaankayga ah, ani horumarkayga aan rabin, guurkayga ka xun. Dhowr 10 sano camal ah, 10 sano ila soconay, madiba hadda Ilaahay calafka ku keen daray.
Daawade, waa filayaa dhammaantiin codkaas inaad soo wada dhegaysateen. Gabadhaasi waxaa lagu haystaa maxaa u guursatay nin jareer ah ayaa iyada iyo seygeeda xabsi loo dhigay. Magaalada Jowhar ayay arrintan si gaara uga dhacday. Dadka hadda keliya codkan laga yaabo inay dad qaar inay dhegeystaan. Ninkan wiilkan dhalinyarada ah iyo weliba sidoo kale gabadhan waxa ahaayeen laba qofood oo lamaanaha isfahmay, noloshana ku midoobay. Balse laakiin labada qofood, labada wiilkan iyo gabadhan, laba beelood kala duwan oo Soomaaliyeed ayay kasoo kala jeedaan. Balse waxaa dhacday in la faquuqo oo wiilkan dhalinyarada ah faquuq jareeraa tahay, gabarh Xawaadle ah ma geysid oo ma guursan kartid ahaana lagu haystaa. Gabadhan sidaad u hadashay aa ujeedeen, si dadnimo leh ayay u hadashay oo ay markaasi ay ku sheegayso in ninkan ay habeen tahay, maalinna ay saygeeda ay markaasi iyadu ku qanacsan tahay. Soomaali un dadka aysrabin ayay isku keenaan, dadka rabaan way kala geeyaan. Oday dhaqameed iyo weliba sidoo kale ayaa inta badan waxyaabahan fidneeyey, iyadoona labada beelood marka hore ay wada fadhiisteen. Beesha Xawaadle waxa ay sheegeen in gabadhooda aysan u rabin oo ay u baahan yihiin in laga furo. Weliba rag saraakiila oo Hirshabeelle ay arrintan si gaar ah ay markaasi ay ugu lug leeyihiin in gabadhan markaasi laga furo saygeedii ay iyadoo markaasi jecleed. Isagana waxaa go-aan u ah inaanay furin, iyadana waxaa go-aan u ah inaanay la furin oo nolosha markaasi nafta la dhaafsiiyo. Daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.
Waxyaabaha aan isweydiiyaa wuxuu ahaa muuqaalkan horto inta aan ka hadlayay ilaa haddeertaan waxaan fahmi la ahay 2026da la marayaa. Waxaan ku jirnaa, yani waxaa weeye waqti maanta dunidii yani waxaa weeye horumar ay tiigsanayso. Yani waqti waxaan ku jirnaa aakhiru zamankii, haddaan si kale waxaa weye dhanka aakhirada kaala hadlana, aakhiru zamankii, yani waxaa weye wax walbo oo yani waxaa weeye calaamaad ah, kuwa kubra ama yani waxaa weeye calaamaat alasqar mise calaamaat alkubra, labadaba inaa yani waxaa weye aan aragnay, yani calaamadaha yaryar iyo kuwa waaweynbu inaan dhammaanba xitaa aan aragno, keliya aan sugayno in maanta dhulka intii la lalaabo keliya aan waxaa weeye haddee aakhare u wada galbanaa. Ayadoo waxaasoo dhan aan ognahay ayaa haddana still maanta weli isma lahayn. Yacni cawaannimada Soomaalida qaar ku jirto maanta weli isma lahayn, weli way taagan tahay. Arrintan aan markaan ka hadlayay waxaan ku saleeyey oon iri keliya gabadhaas haddayba jecesha wiilkaas oo ayada ay tiri dhaqasho iyo waxaa weye dhan walba waan ku haystaa ee anigu wax dhibaata asaga yacni kama tirsanayay, yani reerka, saraakiisha iyo madaxda iyo waxaa weeye odayaasha.
Iyo waxaa weeye ugaasyada iyo dhammaan waxaa weeye dhalinyaraba leh ee yani duulaanka kusoo qaaday wiilka dhalinyarada maxay ahaayeen ee weliba ku hayo ma guursan kartid, mana geysid gabadheena, mana isgeyno? War waxyaabahan aniga weli isma lahayn Soomaaliya way ka jirtaa. Waxyaabaha islaha waxaa ka mid ahaa Soomaaliya wuu ka guuray dhaqanka la yidhaahdo qabiil ahaan iskuma geyno, isma guursano. Wuu ka guuray, wuu go-aan islahaa. Markii Axmed Dowle la dilay 2000 iyo waxaan malayaa 17 miya mise 18-kii mise 16-kii, I don't know, meelahaas xilliyadaas waxaan islahaa Axmed Dowle markii la gubay oo weliba reer kamid ah Hawiyaha ay gubeen, ay weliba u dileen, yani wiil adiga aad waxaa wiilkaaga ah siduu gabar Murursada waxa yani ula roori karaa, u dhigi karaa, u damci karaa gabadhan waan rabaa, waan jeclahay, hal ii guuriyo? Ayadna yani waxaa weye gabadhii wiilka inuu sixray aan yani waxaa weye ka dareemaynaa darteed, yani waxaa weye intii la qabtay yani taraq loogu daray, basiin intii lagu belbelay. Ani markaa kadib waxaan islaa Soomaaliya way caqliyeysatay, wixii way ka baxday, cadaalad baa timid, maxkamado waxaa weye haddeertan waxaa weye mid ciidan iyo mid shacab waxaa soo baxeen dadka loo kala yani xaakim yeelayo, yani bulshadii dhexdeedii waxaa weye wax badan bay fahmeen diiniyan iyo maadiyan, waxaa weye dadka dad dhisanay noqdeen. Waxaan islaa dadku wixii yani caqliyadaas way kasoo guureen baa islahaa, laakiin weli isma lahayn caqliyad weli waxaa jiri doonto ah isma geyno, isku qabiil ma nihin. Waan yaabana ilaa haddeertan, waan fahmi lahaa sheekadan. War imagine 10 sanaa kasoo wareegtay Axmed Dowle dilkiisa oo loo dilay keliya wiilkaaga siduu gabadheena u jeclaan karaa, wiilkaana gabadheena, wiilkaada gabadheena ugu sixray oo weliba yani intuu gabadha yani waxaa weye u dhihi karaa hal ii guuriye, xitaa suu afkiisa xitaa ugu soo hadal qaadi karaa intii la qabtaa basiin lagu daaray. Waxaa islaa marka 10-kaas sane laga soo wareegay Soomaalidu wax badan bay fahmeen, laakiin waxaan ogaaday Soomaalida inay u baahan yihiin in hadda iyo wixii ka dambeeya Soomaalida yani waxaa weeye lagu sameeyo wax la yidhaahdo in maskaxdooda cilmiga yani markaa ay ka dambeeya waxaa weeye uun cilmiga yani waxaa weye lagu qooyo, oo cilmigan waxaa weeye markaan leeyahay lagu qooyana diiniyan iyo maadiyan labadaba in dadku wax la baro. Ilaan dadku hadday sidan kusii socdaan yani waxaa weye hadda waxay noqonayaan kuwa Ilahi subxana wataala qur-aankiisa ku sheegay. Hadda islaamnimada la iskama haysto keliya, ancaamta Ilahi subxana wataala qur-aankiisa ku sheegay hadda maanta maxaan kaga duwannahay? Inkastoo Ilahi subxana watacaala kuwaasi gaalo ay ahayn oo ancaamta uu yidhi ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil, ayagaaba kasii baadiyeysan. Laakiin annaga hadda maxaan dhahnaa? Qofka maanta muslimka ah, islaamka ah, kugu dhaqanka ah, kugu afka ah, kugu diinka ah, sidee u dhihi kartaa isma geyno, waa jareer? War walaala, jareer ma yahay? Haa. Gabadhaada ma xoog buu ku qaato? Waa maya. Soo gabadhaada ma jecla? Haa. Maad u guurisid? Maxaad u diideysaa? Horta mentality ahaan xitaa kuweenna wax bartay maanta haddii la yidhahdo gabadhaada yani maanta nin jareer ha guurso, wuu u diidayaa. Laakiin nin Jamaican ah mise nin yani waxaa weeye Maraykan yani waxa inuu dhasho sheegay oo laakiin muxuu ahaayey madow ah, mise yani waxa weye Ghaneese ah, mise waxa weye Senegaleese ah, mise waxa weeye West yani Africa iyo Central Africa kasoo jeedo, haddii la yidhahdo maanta ha guursado, hayuu ku leeyahay. Gabadhina weliba yani waxay leedahay yani ima diidi karaan waalidiinteeda. Xalow ugu dambeysaan arkayay gabar Soomaali ah, weliba Hawiyo laandheera ah, hadda qabiilkeeda hoos uga sii dadagaan rabin, oo waxaan arkaya nin Jamaican intay guri soo gasho dalka Faransiiska joogto oo weliba dadka live i kala kiciya darteed intay isqaawisay live dhexdeeda yani nin Jamaican ugu dhex galmoonaya. Imagine marka yani gabdhihii heerkaasay marayaan, gabdhihii heerkaasay joogaan. Yani whereby ninka muslimka ah, ku walaalka, kugu diin, kugu dhaqanka ah, aad u diidayso ood leedahay maya, ma kugu ma yani ma guursanaysid. War gabadha ninkan aad u diideyso ma nin gaala? Maya. Ma kala dhaqana? Maya. Ma kala yani waxaa weeye ma kala afa? Maya. Xageed marka maxaa ugu diideysaa marka? What is the reason aa ugu diideysa marka? Yani ma ii sheegi kartaa marka waxyaabaha u adeegsanaysid aad leedahay sababtaasa ugu diiday? Yani dhaqankaas Soomaalida aniga waxaan jeclaan lahaa culummada inay in badan intay kacdo ay dhalinyarada iyo weliba odayaasha in badan ay kala hadlaan. Ani intaas waa iga talo. Culummada waxaa boos waxaa weli bannaan oon la taabanin oo weliba haddeertaan la doonayaa booskaas in yani waxaa weye abuur cusub lagu bilaabaa. Booskan dhaqanka ah, isku dhaqan ma nihin, isku yani qabiilna ma nihin, ismana guursano, dhaqanka la yidhahdo inay dadka zuuliyaan. War Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.